Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin daceellada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Su'aalo fara badan ayaa nala weydiinayay, annaguna su'aalihii haddaan nahay SMC dibaan idinku soo celin doonnaa. Su'aalaha inala soo weydiinayo waxaa ka mid ah Mukhtaar Roobow, madaxweynaha Mayland, iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys waa isku mide, maxaad mar walba Mukhtaar Roobow aad magaciisii aad u sheeg sheegtaan? Annaguna su'aasha waxaan ku soo celin doonnaa Soomaaliyay may iyo maxaa. Xasan Daahir Aweys, guddoomiyihii ururkii Xisbul Islaam oo Shabaab ku biiray, Caamul Jameeca ceelasha biyaha la og yahay khasab lagula biiriyey, habeenkii Macallin Burhaan iyo Afqaan Baraawe lagu dilaayey ayaa madaxweyne Mukhtaar Roobow soo badbaadiyey. Wuxuu dooni uu ka soo saaray caasimadda Mayland, Baraawe. Xasan Daahir isagoo baxsad ah ayaa lagu qabtay gobolka Galguduud, xeebaha Galguduud. Su'aasha isweyddiinta le waxaa weeye, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur miyaa qasab lagu soo qabtay mise heshiis buu ku yimaaday? Xasan Daahirse, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweyne ahaa, sawtii eeraboorka magaalada Muqdisho laga soo dejiyey habeennimo, odayaashii Habargidirna weliba la garaacay, in dhacadda nafsadiisu 4 bilood uu baaldi ku xaaraayay garaafadii loo geysta daraaddeed. Marka si kastoo ay tahay, annaguna waxaan idin warsanaynaa, walaalayaal, ma isku mid baa nin heshiis ku yimaaday oo 5 sano iyo 7 bilood la dagaalamayay Al-Shabaab, wiilkiisii lagu dilay, heshiis la wada og yahay, gaal iyo islaam ay og yihiin ku yimaaday, maalintay dadkiisu u baahdeen isagoo baasaboor diblomaasiya haysta, si Raxaweyn aysan waxba u noqonin dhulkeeda webiyada Hawiye iyo Daarood ay u tashadeen, calanka buluugga magacaasi iyagoo wata si ay u goosgoostaan ugu tala galay samata bixinta Raxweyn inuu samata bixiyo Mukhtaar Roobow la diidan yahay, la og yahay, loo qabsaday loona soo afduubay, kaaraha Itoobiya loo adeegsaday, iyo qof isagoo baxsad ah Galguduud laga soo qabtay, ma isku mid bay noqon karaan? Waa su'aashaan idin weydiinayno. Ilaan waxaana soo weyddiiseen Mukhtaar Roobow iyo Xasan Daahir waa isku mide, maxaad Mukhtaar Roobow keliya aad u buunbuunisaan, aad ugu doodaan haddaad tihiin Mayland? Xaqa ayaan raacaynaa, laakiin su'aasha aan idinku soo celina ee Mukhtaar Roobow iyo Xasan Daahir Aweys ma isku mid baa? Su'aasha labaad aan idin warsanaynaa waxaa weeye, walaalayaal, waayahan waxaa bilaabatay in la toogto dad aan waxba galabsan oo reer koonfur ah, noocay doonaan ha ahaadaano. Su'aasha isweyddiinta le waxaa weeye, maxaa sideeda ahaanba dadkan dhulka barwaaqada leh ee deggan webiyada oo bread basketka Soomaaliya ah, maxaa mar walba dhibaatada iyaga iyo baahida iyo rafaadka macnihii ku salliday? Maxay wax ugu qabsan waayeen dhulkooda? Su'aasha saddexaad waxaa weeye, haddii ciidamada dawladda Soomaaliya taariikhda inta la og yahay dadka Mayland ay u badan yihiin oo meel walba oo khatar ah dabka lagu shubo, dagaallada katarabiilarka ah AMISOMta Soomaaliya loo yaqaano, haddii dhimashada ay u badan yihiin, maxaa haddana saraakiishooda ay u yaraadeen? Maxaa dallacaadaha loogu diiday? Nidaamkii 4.5 lagu ballamay, safaaradaha iyo qunsuliyadaha iyo agaasimayaasha qaybahooda kala duwan, maantay Raxaweyn waa la og yahay meesha ay ka taagan tahay. Askartii hadday u badan tahay, maxaa dallacaadaha iyo saraakiisha jagooyinka haaya u diiday? Su'aasha ugu dambaysaa ee soo baxaysaa, sow ma dhihi karno Guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda Mayland, ninka lagu magacaabo Doctor Cabduqaadir Maxamed, Doctor Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD, oo u dhashay Raxaweyn, qowmiyadda Mayland, dardaarankii ugu dambeeyey sida geesinimada leh uu u hadlay, Raxaweyn waanada ugu dambaysa ee la siiyo halkaasay ku soo idlaatay, ma dhihi karnaa? Si la mid ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ugu dambaysay Qur-aanka soo degay waxa uu inoo sheegay: "Alyowm, alyoomu, maalintan maanta ah, akmaltum, waxaa la idin kaamil yeelay, diinakum, diintiinnii." Si la mid ah Mukhtaar Roobow, Shaati Guduud, Ustaad Cusmaan, Doctor Cabdullaahi Begedi, Doctor Abuukar Qaasin, Doctor Sakaawudiin Nasiib Buundo, Geedibaabow, Faylo Aarow, Dubkaabaalooy, Baalqalooc, Guro Shaashle, Gacanku Dhiigle Shaashle, hadday wax idiin sheegeen Raxaweyney, ma dhihi karnaa hadalkii geesiga Mayland oo waxba aan reebin Doctor Cabduqaadir CD warkiisu wuxuu ka dhigan yahay "Alyowmu akmaltum lakum siyaasakum", siyaasaddiinna Raxaweyney maantay idiin kaamil tahay, oo CD ma idiin soo afjaray? Ma hadal sheegid kale oo aad u baahan tihiin ayaa jira iyo waano iyo wacyigelin dambe? Mar haddii Cabduqaadir CD uu yidhi si geesinimo leh marxaladdan adag qof walba aan hadli karin, war Digil iyo Miriflow, gobolkan waa agoon Shabeellada Hoose, min Gaalkacyo ilaa iyo Garoowe ilaa iyo Kanjigjiga wuxuu rabaa inuu meeshaan soo dego. Gobolkan ma u dad noqonaysaan? Faraheenuu ka baxayaa haddii qarnigan la joogo xaaladda ay khatar tahay uu yidhi. Sow ma dhihi karno Cabduqaadir CD ayaa warka soo koobay, geesigaasi Raxweyn u dhashay ee Mayland? "Alyowmu akmaltum lakum siyaasakum" weeye. Raxweynay, siyaasaddiinnii maanta ayaa Doctor CD idiin kaamil yeelay. Halgamayaashii hore waxay idiin sheegeen isagaa soo afjaray, ma dhihi karnaa? Mana u baahannahay hadda markaa? Ma u baahan tihiin in aad ficil ku dartaan? Intaasoo su'aalood oo kokooban ayaan idin warsan lahayn. Su'aasha ugu dambaysaa waxaa weeye, haddii aad ku dhaqmi weydaan intaasi, Raxweynay, xaggee rabtaan inaad degtaan? Bakool waad aragtaan, Jubbada Dhexe waad aragtaan, Jubbada Hoose waad aragtaan, Gedo waad aragtaan, dad ab iyo isir aan u lahayn ayaa u birtumanaya. Muqdisho waad aragtaan, xuquuqdiinnaa la idiin diiday. Hawihii Daaroodaa dhulkii qaybsaday. Haddii marka qabyaaladda gudihiina aad ka bixi weydaan, gacmaha aad isqabsan weydaan, xaggeed rabtaan inaad degtaan? Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in su'aalahaasi aad ka soo jawaabi doontaan muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato. Idam Alleh, Jannatul Firdowsa.